Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roon. Iminkana isagoo dhammaystiran. War murtiyeed laga soo saaray shir 4 cisho uga socda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane oo ka qayb gala shirkaasi ayaa warkan inoo diyaariyay.
Xarunta Mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ahaa ee ay yeelanayeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Muddada uu shirkan soconayey waxaa ka soo qaybgalay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, xubno ka mid a labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku abtirsada beeshan, qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, siyaasiyiin, xubno qurba joog ah oo dalka dibaddiisa ka yimid, shacabka ka soo jeeda beeshan ee isaga kala yimid gobollada dalka, kuwaasi oo afartii cisho ee lasoo dhaafay xarunta Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho kaga qaybgalayay shirka wadatashiga mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa laga soo saaray war murtiyeed lagu muujinayey nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee loo qabtay shirkan, iyadoo diiradda lagu saaray xaaladaha amniga, dhaqaalaha iyo midda siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta.
Arrimaha amniga, beelweynta Mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabaddiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoraynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah, taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Arrimaha siyaasadda, shirka wadatashiga wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka baarlamanka oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matelaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021-ka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta ku abtirsada beeshan ee kulankan ka qaybgalay ayaa gebagabadii madasha ka sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka qaybgalka shirkan, isagoo bogaadiyey islamarkaana ku tilmaamay in wakhtigii loo baahnaa lagu soo beegay shirkan.
Waxaan rabnaa xilligaanoo kale markii ay tahay dhaqanaa jiray, dowladnimaduna dhaqanay leedahay sideedaba. Xilligaanoo kale marka la joogo ma aha xilliga shuruuc ha la sameeyo, hay-ada ha la magacaabo, wax ha la dhiso, inta ha laga boodo, xagga ha laga dhaca la yidhaah ma aha. Xilligaanoo kale waxa waaye xilliga la yidhaahdo war waxa yaynaga kala baahin oo inaga kala daadinina, aan tubtii ay lahayd aan marsiino xilliga la yiraa waayo. Hoggaanka dowladda ee maanta jooga iyo xukuumaddiisa iyo madaxdiisa iyo mas-uuliyiinta joogto dalka marnaba inuu marnaado oo marnaani ay jirta maaha, laakiin dee wax kastoo joogahay maqaam iyo magac iyo wax loogu talagalay iyo shaqa ay leeyihiin. Xukuumadda maanta joogto meeshaasay ku aadan tahay, ha ka soo baxdo, ha hagaajiso, ha iska ilowdo waxyaabaha aanan dadkaanay aqbalaadooda aanay ku imaanayn. Wax kasta oo dadkaana aanay aqbalinna sharcina maaha, qaanuunna ma aha, mana dhaqan geli karaan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka cawanay in shirkadda Favori ay ka joojisay shaqadooda, waxayna baaq u direen madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Iyadoo dhowaan dib loo furay howlihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in muddo u xayirnaa Cudurka COVID-19 ayaa haddana waxaa isa soo taraya cabashooyin kala duwan oo loo jeedinayo shirkadda Favori oo gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa inay shaqo joojin ku sameysay qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay garoonkaasi. Qaar ka mid a shaqaalahaasi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in aysan ogeyn waxa shaqada looga joojiyay, hase ahaatee in ay ka maqan tahay in muddo ah xuquuqdooda. Dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayay ka codsadeen in arrinkaasi ay soo farigeliso si wax looga qabto dhibaatooyinka ay ku hayso shirkadaasi Favori. Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waa kuwan shaqaalahaasi oo ka hadlaya waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Waxaan ka cabanaynaa xaquuq la'aanta shirkadda Favori, ayadoo ah maadaama ay dowladda ku dhawaaqday coronavirus 4 bilood, saas la'alligeed shaqaaluhu ay bannaanka joogeen, haddana ay dowladda ku dhawaaqday bisha saddexdeeda, saas la'alligeed oo shaqaalihii dhammaan maaragtay aan soo wada galnay. Kabacdina shirkaddu ay tiri: "Yaa ini soo xareeyey? Yaa ini soo amray inaad soo gashaan elaboorka?" Ayadoo amarka dowladda annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oon qaadanayna sidaas la'alligeed oo xaaslayaal, dhibanayaal intaba isugu jira ayaan soo wada shaqo tagnay. Kabacdi shirkaddu waxay noogu hanjabtay: "Yaa ini fasaxay oo elaboorka imaada in yidhi?" Saas la'alligeed waxay kale nagu samayday xaquuqdii aan xaqa u lahayn inaan maaragtay aan ka weynay.
Annagoo xaqeennii iyo xuquuqdeennii ay 4 bilood iyo masaada ninka ugu yarna uu 5 sano shaqaynayo ayaa haddana nala yidhi: "Yaad u timaadeen? Yaase ka timaadeen?" Marka dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa in kambanigaas Favori ee airportka haya ee haddana saakay shaqaalaheennii qaarna reebtay, qaarna kalena iska baxana yidhi, xaq iyo xaquuq waxaan ku leenaha aan ka helno, annagoo ah muwaadin Soomaaliya. Niman ajaaniba oo nala joogay oo nala shaqaynayay ayna shaqaynayaan ayna bixin afartii biloodaan baagamuddada ahayn, haddeertaan nala yidhi: "Baxa, ka baxa xeradan ee dhikaaradan ka qaadanayna." Marka wax walba oo dhaca annaga waxaan ka warsugaynaa dowladdeennii.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed macalin dowladda inaan cabasho ka nahna shirkadda Favori, taasoo na xaqirtay 4 bilood wax mushaar ay wax xuquuqna siinin. Kabacdina shaqooyinkayni maaragtay markaa dib ugu soo noqonayna, kabacdina dhahday eelboorka ma furno. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax qaban karta oo Soomaaliya amba wax ka damqato inaan anaka nala xaqiray oo nala bahdilay oo nala jiiday oo ayna jiideen niman Afrikaana oo u dhashay dalka Kenya iyo dalka Uganda, kuwaas oo ah shaqaalaha hoose oo xafiisyada hoose joogo oo mar walba Soomaalida waxay rabaan ay tacaddi ku sameeyaan. Haddaan dad ka dhiidhiyo oo diinta Islaamka haysto amba haysta maaragtay qadiyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa dadkaas cadowga inay xuquuqdeena noo qaadaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo waxgaradka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyeen Wabar Axmed Wabar Cabdi oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoonno, odayaal, haween iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweyn maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho loogu sameeyey Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, oo ah wabarka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kana yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah wabarada, ugaasyada, salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid soo dhoweynta saaxiibkay Wabar Maxamed. Wabar, soo dhowow. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaad maanta ku soo laabato gurigaagii. Aad iyo aad ayaan kugu soo dhoweyneynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Xubin muhiima oo inaga maqan ayaad ahayd.
Wabarow, soo dhowow. Dadkaadii aad u timid oo ku jecel iyo dalkaadii aad timid waa lagu jecel yahay. Waad arkaysaa in lagu jecel yahay, sidii lagu soo dhaweeyaad ka garataa. Soo dhowow, waad naga maqneed, xibin naga maqan baad aheed. Waa kaalintii aad buuxin jirta inaad buuxisaa lagaa rabaa.
Dadkaadii aad u timid xilli xasaasiyana waa lagu jiraa. De waxaan guugaa baan kaa rabnaa, wax badanaan ku filanayno, korkuu dhowrayno. Inta soo dhoweysayna waan u mahad celinaynaa.
Waxaan aad baan ugu faraxsanahay Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi safarka oo dheera uu ku maqnaay bannaanka. Waa soo dhowaynaynaa walaalka noo yimid waaye, aad baan ugu faraxsannahay. Allah barakeeyo, kheyr badanna Allah siiyo.
Siyaasiga Dr Maxamed Cali Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa wabarka ku boogaadiyey dardargelinta arrimaha dhaqanka iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed, iyagoona ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi uu ku soo noqday dalkii, aad baan ugu faraxsannahay. Runtiina waxa weeye waxay muujinaysaa midnimada beelaha walaalaha ee wada degan, oday iyo abti isu ah iyo walaalo wada dhashay, inay maaragtay meeshaan ku soo dhoweeyaan maanta. Aad baan ugu faraxsannahay.
Dadka halkan fadhiya, dadkii waalidiintooda ahaa, ama duub ha ahaado ama nabdoon ha ahaado ama caaqilka ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado, hal far bay wada ahaan jireen, talay wada ahaan jireen. Taladaas inaad mataqaanaa isku duubnida samaysaan. Dadkii markii mataqana dhibaatada dhacday waa la kala baahay, dhaqan xumo badan baa soo baxday, dadaan talin jirin baa taliyey, mashaakil badan baa dhacay. Waxaa la rabaa marka duduubka haddaad tihiin inaad dadka isku soo celisaan.
Intaasi dabadeed waxaa dhammaan bulshada iyo mas-uuliyiinta ku soo dhoweysay magaalada Muqdisho la hadlay Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, walaal jiraa tihiin, tolka idinkana waa barakaysantihiin. Kolley aniga hadda waan imid, waana wadatashi badanna waan yeela doonaa. Wax badanoo dee ama federaal ha noqoto ama maamul goboleedba ha noqoto, iska warsi u baahanaa jiro. Intaan hadda meesha joogto iyo in kaloo naga maqanayna hawshaasi iyo u taallaa. Marka wixii hawl waa iska wareysan doonaa, laakiin muhiimadda waxaan kusoo koobayaa maadaama ay soo dhoweyn tahay, walaalayaalow waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina wabarka ayaa qada sharaf kala qayb galay bulshada ku soo dhoweysay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Markab waday xamuul ganacsi oo cilad ku qabatay meel u dhow degada magaalada Boosaaso ayaa lagu guuleystay in la badbaadiyo. Maxamed Madani ayaa warkan Boosaaso ka soo diray.
Waxaa lagu guuleystay in la badbaadiyo markabkan oo siday xamuul u rarnaa qaar ka mid a ganacsatada Boosaaso, kadib markii shalay uu ku sigtay inuu kusoo caariyo afaafka hore ee dekedda magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Yaasiin Cartan Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markabka uu ku cusbaa dekedda iyo dabayl dhaceysa ay sababtay inuu ka weecdo kanaalkii loogu talagalay. Waxaana uu sheegay in dadaal dheer oo ay sameeyeen kadib ay ku guuleysteen in la badbaadiyo markabka iyo hantida saarneed.
Wax yar buu ka leexday waddadii laga soo gelayey, dabayl yarna way maaragtay dhacaysay. Markabkuna meesha ayuu ku cusbaa, wax dhibiina ma ahayn, wax dhiblena ma ahayn. In yar buu ka gaaray meel, waana la hakiyey, waa la joojiyey, halkaasaana dib looga ceshay meeshii, isagoo bad qaba baa dib loo saaray. Markabkiina saaka waa kaas horteenna taaganoo hadduu soo galay, si wuxuu soo galay xaraga leh. Waxaa soo geli jiroo kaleeto kuwa ka waaweyn, isagu hadda waa markab yar weeye, laakiin maraakiib ka waaweyn baa dekedda toos soo gasha.
Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale beeniyey warar uu sheegay in baraha bulshada lagu faafiyey oo ku saabsan in dekeddu ay xirmayso.
Ilaa iyo xalay ilaa shalay galab waxaan ku arkaya baraha bulshada hadallo dad runtii aan leeyahay qaarkood ama ujeeddooyin bay leeyihiin ama se waxgarad maaha aan maarta oran karo baan arkayey oo baraha bulshada soo dhigdhigaya warar beenbeena oo la dekedii way xirantay, oo la dekedii halkaasay ku basbeeshay. Dekeddu mana xirmin, mana xirmi doonto, waa shaqaynaysaa. Waxaana leeyahay war wixii fiican baa la sheegaaye, waxun lama sheego. Cid kasta oo sheegtana dee laga rumaysan maayoho. Waxaa la yidhi beentu intee orodaa, been wax badan ma orodaa la yidhi. Markabkii lalahaa ma soo xiran karo, waa kaal ku xiran.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Dhalinyaro ku nool magaalada Garoowe ayaa markii ugu horeysay Puntland waxa ay ka aas-aaseen koox ka shaqeyneysa soo nooleynta ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed. Warkan waxaa Garoowe ka soo dirtay Nimco Bakaal.
Dhalinyaro isu xilqaantay sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen ciyaarihii ay Soomaalidu caanka ku ahayd. Waxa ay jiibta iyo jaantaba iskula helayaan si ay wakhti badan kusoo bixiyeen barashadeeda. Waa barbaar la magac baxday Somal Academy. Waa koox ka kooban wiilal iyo gabdho oo fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Waxaan barbilowga sheekadanba kasoo bilownay halkan oo ah meesha ay ku bartaan ciyaarta. Waxaa kooxdan macalin u ah wiil da-yar. Intaan la joognay bahdayada TV-ga Universal, waxaan daawanaynay xiisaha ay leedahay ciyaartan. Macalinka kooxda Mubaarak Abokar ayaana ii sharaxaya bal ciyaaraha uu ku tababaro kooxda iyo sida ay ugu hirgashay inuu soo saaro dhalinyartan.
Haddaan kuu faahfaahiyo ciyaaraha aan barano, horta ciyaaraha way fara badan yihiin. Ciyaaraha aanu barano kolley eeg, Soomaalidii dhaqankii way isla leedahay, Soomaali bayn wadanahay, moogtahay. Marka uma xisaabino dhaantaa laga leeyahay xagga iyo shirib baa laga leeyahay xagga iyo saylici baa laga leeyahay. Halkaa koox dhaqan baanu nahay isu aasaastay. Markaa koox dhaqan, markaanu ciyaarihii oo dhan waan wada ciyaarnaa, hadday tahay dhaanto, hadday tahay shirib iyo hadday tahay sayliciba. Ka macallin ahaan kolley dee bulshada annagu waxaan ka dhisannahay Puntland baan ka dhisannahay, siiba Garow waan ka dhisannahay. Marka dhammaan Garow, dowladda Puntland iyo shacabkeeduba waxaan leenahay Somali Academy idinkay idiin dhisan tahay, idinkay idiin ciyaaraysaa, dee idinkaanu idin naga sugaan idin leenahay haddii Ilaahay ka dhigo ciyaaro qurux badan oo qiimo leh.
Mahad Cabdikaafi oo ka mid ah asaasayaasha kooxda iyo guddoomiyaha kooxda Sakariye Mubaarag ayaa labaduba waxa ay ka sheekaynayaan dhalinyaradan oo iyaga qudhoodu ay ka mid yihiin sida ay usoo saareen. Guddoomiyaha ayaana weydiiyey sida ay u shaqayso kooxdu marka ay ku jiraan shaqooyinkooda gaarka.
Goortii laga hadlo horta ururkan Somali Academy waa urur dheela ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka aanu dalkeena hooyo Soomaalidu ay asal u lahaayeen. Ciyaarahaasoo kala duwan oo noocyo badan ay dheelaan. Waxay dheelaan ciyaartii jaandheertii, waxay dheelaan saylicigii, waxay dheelaan dhaantadii, waxay dheelaan batarkii. Dhalinyartaas muhiimadda ugu weyn oo loo asaasayna waxa weeye inay soo nooleeyaan ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka aanu lahayn, iyadoo aysan ka jirin guud ahaanba Puntland inaan laga dheelin ciyaarahaas, ay sii dabar go'ayaan.
Kooxda Somali Academy waa koox dhalinyaro ah oo koox isxilqaantay, isu xilqaantay inay dhaqankeenii lumay ama dhaqankeeni oo sii faraha ka sii baxaya inay soo noolaysiiso.
Sakariye, kooxdu intee qof ay ka kooban tahay?
Kooxdeedu hadda waxay ka kooban tahay, kooxda Somali Academy waa 15 qof. Waxaa gabdha ah 8 gabdhood. Shuruuduhu horta kale way badan yihiin. Shuruuduhu ururku, xeerarka ururku adigu 40 way gaadhayaan xeerarka ururku, oo uu kow ka yahay qofku waa inuu yahay qof xagga waalidka u fasax ka haystaa. Waa midda labaad, caafimaadkiisa u taam yahay. Labada ugu waaweyn waa labada ah. Gabdhaha kow, iyagu ciyaarta marka ciyaarayaan masti waxaa ah oo aad haddeerna soo aragtay xijaab inay ku ciyaaraan waa kow. Waa labo, waa inay dhanka waalidka fasax ka haystaan, caafimaadkoodana uu taam yahay.
Silme Axmed waa mid ka mid a gabdhaha bila kooxda. Waxa ayna muddo yar ku baratay hab ciyaareed cajiib ah oo iyada qudheedu ay aaminsan tahay inay tahay xidigad isku kalsoon. Waxa ayna ii sheegtay inay wax kasta marka la baranayo ay leeyihiin caqabado aan raaxana lagu helin.
Waxaan ka mid ahay dhalinta Somali Academy. Waan jeclahay inaan ciyaaro, weligeyna waa jeclaa, waa ku hamin jiray in aan hidiya dhaqanka ah ku biiro. Run ahaantii waxaan nahay dadkii lagu aasaasay, weli dad cusub nagumaysan soo biirin, laakiin dadkii aanu aasaasnay un baanu nahay. Si fiican oo ciyaaray, sababtoo ah waxaa igu dhiirigeliya mar walba oo garabkayga taagan oo maxay tahay ibara ciyaarta macalinkayga Mubaarig. Run ahaantii waa qof waqtigiisa noo huray, waqti badanna geliyey, nagu dhiirigeliya, mar walba garabkayga taagan. Way jireen inaan marka hore garan waayo, inaan jidhkayga furfuri kari waayo, inaan isku keeni kari waayo, inaan xanaaqo oo meel fariisto aan ka watago. Waxyaabo badan way dhacdaa, laakiin alxamdulilah hadda way soo kay toostay, waa ku haystaa.
Dhanka waalidka oo aan weydiiyey sida ay u arkeen ayay sida tan kaga jawaabtay.
Run ahaantii kolley gabar baa ahay, waalidka iima ogola waxyaabahaas qaarkood, laakiinse waxaan isku dayey inta aan ka dhaadhicin karo inaan ka dhaadhiciyo. Aakhir waan ka dhaadhiciyey, xitaa heer waxaan gaadhay intaan xafiiska ku tababaranaya aan keeno anoo xijaabkayga wato oo tababaranaya ay arkaan, marka ay qancaan.
Ciyaar ma aha marka aad doonaysid inaad kaga dhabayso qayb ka mida riyooyinkaaga. Waxay dhallinyaradani ku fakarayaan inay hiigsadaan heerka u sarreeya ee laga gaaro ciyaaro dhaqameedka. Waxayna ii sheegeen in aysan ku qiimeyn ciyaaraha ay ciyaarayaan gobollo, balse ay muhiimadoodu tahay soo noolaynta dhaqankii ay Soomaalidu lahaayeen. Jaandheer, shirib, dhaanto Iyo Saylici intaba waa ciyaaraha ay sida aadka ah usoo bandhigeen. Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garow.
Mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida ayaa deeq xoolaa waxa ay gaarsiiyeen barakacayaal ku nool Diridhabe. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa ka waramay.
Halkani waa xerada barakacayaasha Dhir ee Millennium Park oo ku taala ismaamulka magaalada Diridhaba oo hooy u ah qoysas badan oo tabaalaysan. Barakacayaashani ku dhaqani goobtani ayaa ah kuwayuu ka soo barakacay xuduudaha uu deegaanka Soomaalidu la wadaago deegaanada Oromada iyo Canfarta ee ay saameeyeen colaadihii siyaasadaysnaa ee la kala dhex dhigay bulshadani. Waxay haddaba hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Unisor deeq xoolaa gaadhsiisay barakacayaashani Dhir ee Millennium Park ku dhaqan. Deeqdani ayaa waxaa ku soo deeqday islamarkaana maalgelinaysay hay-adda caalamiga ee Zakat Foundation ee waqooyiga America, islamarkaasina waxaa fulisay hay-adda Unisor. Waxaana deeqdani looga faa'iideeyey in ka badan 748 qoys oo danyar ah. Waa kan mudane Maxamed Xasan oo ah u qaabilsanaha waaxda gargaarka ee hay-adda Unisor oo inoo sharaxaya deeqdani ay gaadhsiiyeen barakacayaashani.
Deeqdan maanta aanu qaybinayno ee xoolaha nool isugu jirta ama dadka la siinayo barakacayaasha ah waa deeq horta marka hore ka timiday hay-adda Zakat Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Waa deeq xiliilo ah oo xilliyo kooban la qaybiyo. Xilligan waxaa loogu talagalay calaa qoys, qoys kasta in la siiyo ugu yaraan 4 kilogram oo hiliba, 4ta kilogramna inuu noqoto nafaqaysi qoyska iyo dee xubnihii uu qoysku ka koobnaa inay ku nafaqaystaan. Hay'addii deeqda kusoo bixisay iyo kuwa ku tabarucayna Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo baan leenahay.
Geesta kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxa khabiirada xafiiska kahortagga iyo xakamaynta masiibooyinka ee ismaamulka magaalada Diridhaba, sheegayna inay ka guddoomeen kuna faraxsan yihiin deeqdani lasoo gaadhsiiyey bulshadan. Waxauna ka codsaday mas-uuliyiinta hay-addani in deeqdani la joogteeyo. Dhankooda waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay barakacayaashani deeqdani xoolaa la gaadhsiiyey, waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Waxaan ku faraxsannahay dadka halkaa barakacan nagu gargaaray, wax kastaba noo keena, iyagana Allaha siiyo. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wax khayr qaboo kalena Allaha noo keeno.
Deeqdani ma arkaysaanay wanaagsan ee wax la quuto wixii ugu wanaagsanaa ah hay-adda inoo keentay ee samafalkan ka shaqaysay, Ilaah iyadaa ka jaaysiiyo, wax beddel khayr qabo oo wanaagsan Ilaah iyadaa ka siiyo. Intaa walaale ee ka faa'iidaysatay Ilaahay u siiyana, kuwii walaalahood mahadiyo Allah inaga dhiga. Annagana waxaan leenahay horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkani waxay goobtan ku jiraan muddo 4 sano ah, sanadkii afraad ayaa u socda. Mararkii u horreeyey xiisaha hilib wax loo keeni jira way jirtay, laakiin muddo 2 sano oo dambe ah ilaa 3 sano oo dambe ah wax hilib ah wayna awoodi kar waa inay soo iibsadaan, wax u keenana way waayeen. Maanta ayay arkeen deeqda intan laceg ee loo keenay oo ma arkaysaanay carruurtii dacatay, dadkii weynaa ee nafaqadarro u jiibsaday, intuba inay maanta iyo berri maraq ay cabbayaan kuna qadaynayaan bay ma arkaysaan u muuqataa, aadna ay u faraxsan yihiin.
Waxaan ka soo barakacay Macays, saan u soo barakacay 3 sano iyo weliba waxoogaa xaggan baan joogaa. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, annakoo joogno Carafo, waa ka hilibkaa waana nagu deeqay. Hay-adda nagu deeqdayna way mahadsan tahay, 100%, way ku mahadsan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intana soo gaadhsiisay mahad baan u naqaynaa. Maxaan anna ku leenahay kol haddaan barakacannahay halkan Diraba ku jiro Millennium Park, waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax fiican baa na soo gaadhay. Sidaana hana noogu wado walaalahayow, yaa wax fiican baan niga rajaynaynaa, amalasaan niga rabnaa.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Universal, ismaamulka magaalada Diridhaba.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Shirkadaha Facebook iyo Twitter ayaa masaxay macluumaad uu daawacay madaxweyne Trump. Shirkadaha baraha bulshada ee Facebook iyo Twitter ayaa tallaabo ka qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib markii uu baraha bulshada soo dhigay muuqaal la xiriira wareysi uu siiyey telefishinka Fox News oo uu ku sheegay in caruurta uusan karaynin fayraska corona.
Facebook ayaa tirtiray qayb ka mid ah muuqaalada wareysigaasi, waxaana arrintaasi ku sababeeyey marin habaabinta khatar ah oo ka dhanka ah cudurka COVID-19. Afhayeen u hadlay shirkadda Facebook ayaa sheegay in muuqaalka ay ku jiraan macluumaad qaldan oo dhigaya in qaar ka mid ah dadka uusan ku dhici karin cudurka, taasi oo u aragno in ay tahay xadgudub ka dhan ah siyaasadaha inoo degsan ee la xiriira marin habaabinta qaldan, ayuu yiri. Tallaabo taas la mid ah ayaa waxaa qaaday Twitter oo sheegay in ay xanibtay dhowr akoon oo lala xiriirinayo Trump, xanibaadaasina ay sii jiri doonto ilaa iyo inta ay ka saarayaan macluumaadka qaldan ee ay soo geliyeen. Waxa ay sheegeen Twitter in ay xanibaad ku soo rogtay akoonka ciwaankiisu yahay Team Trump, waxayna sababta ku sheegeen muuqaalkaasi wareysiga xogta qaldan oo ay soo dhigeen kadib madaxweynaha uu sii baahiyey oo ula sii wadaagay dadka kale. Hay-adaha caafimaadka dadweynaha ee dalka Mareykanka ayaa horey u sheegtay inaysan jirin cadeemo muujinaya in caruurta aysan iska difaaci karin cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waa markii ugu horeysa oo shirkadaha ugu waaweyn dhanka baraha bulshada hawada ka saaraan xog uu soo dhigay baraha bulshada madaxweynaha. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.